Haysta un tiirso. Lugaha meel geli mid. Ha, xag gacanta ka bari. Ee faraska, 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 faraska. Qoyar, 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 qoyar soo socda, qoyar soo socda.
Aan isyara dhegaysano, kolle waftigii baa ina soo galay.
Alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow madaxweyne degmada Allay Baday ee khayraadka ku caanka ah. Gudoomiye madaxweyne, dadweynaha degmada Allay Baday ayaa si fiican oo qiimo iyo sharaf leh dhammaantood oo qalbi furan ku soo dhoweynaya madaxweyne. Degmada Allay Baday yar iyo weynba way kuu soo baxeen. Waxaan marka hore mahad u celinayaa oo aan salaamayaa dhammaan wufuudda madaxweynaha la socota iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, wufuud madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wufuudda la socota dhammaanteed ayaan.
Saraakiisha qaranka ee meesha socota, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa magaca Ilaahay ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawaada degmada Allay Baday. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa qalbi furnaan iyo sharaf iyo kalgacayl ayaanu kugu soo dhawaynaynaa, adiga oo ballan qaaday wixii aad ballan qaaday dhammaantood intii badnay waad fulisay, taasoo kale ah taliyayaasha ciidamada oo darajooyinkii siisay, idaacaddii wanaagsanayd oo noo keentay, lacagtii giindaarka ahayd ee aad ka bedeshay gobollada bariga iyo shaqaalaha iyo dowladda oo aad ku kordhisay mushaharkii. Intaasaanu kugu mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhawow degmada Allay Baday ood maanta arkato shucuurteedii iyo nidaamkeedii. Ku soo dhawow baanu ku leenahay. Madaxweyne, Allay Baday maanta kuguma horrayso ololihii u horreeyey ee nagu soo marto degmadii kugu soo dhawaysay ee sida fiican kugu soo dhawaysay waayaan degmada Allay Baday ee kuu noqotay.
Ee la guneeyey ee ciidda ka badan weli wadda ku dhaqaaqa mar keliya inuu intaa sameeyo, run ahaantii weli ma ay ka dhicin intii aynu idaacadaha ka dhegaysanaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu suuro geliyey in ardaydeennu ay bilaash iskuullada ku dhigtaan. Run ahaantii waa madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha waxaa qabtay oo ay ballanqaadadiisiina ay ka mid tahay. Dhab ahaan marka laga hadlayo, ma qiyaasi karno.
Marka xiga salaan guud salaadiinta beeshiyo sabigiiyo dhallaankiyo suubantii haweenkiyo dhalintii saxnayd iyo dhammaan ubaxa soo tuman waxay saaka leeyihiin madaxdaan sugayneen subaxdii alleylkii ubax aan u sidanow soo dhoweyn kal iyo laab Allay Baday ku soo gala. Soo dhoweyn kal iyo laab Allay Baday ku soo gala. Saddexdaasi dabadeed degmo weliba seeriyo sooc baa ay leedahay, sareediyo wacnaaniyo sumadeedu waa dalag.
Somaliland iyo Sacuudigaba gaadho, Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Hargeysiyo Sanaag baa ku nooloo khudaarteeda sugase. Adiguna Samaalow soo dhaweey waftiga oo soortiyo babaygiyo subag iyo galley iyo adiguna Samaalow soo dhaweey waftiga oo soortiyo babaygiyo subag iyo galley iyo sareeniyo hadhuudh iyo khudaarteenna soo sii. 3 cisho ha joogo, sii noqod ha diide. 3 cisho ha joogo, sii noqod ha diide. Waxa taana sii dheer taariikhdaa sifayso soo celinba maaye sanad bil iyo haafkeed isagoon ku seexanin, sanad bil iyo haafkeed isagoon ku seexanin kursigii la saaruu agoonteenii suuqyada baalashkuun dhex sidatee weligood iskuul tegin yidhi saamax weeyo anigaa saxeexee 30 iyo malyuumaad ha galaan iskuullada. Yidhi saamax weeyo anigaa saxeexee 30 iyo malyuumaad ha galeen iskuullada. Waxa taana sii dheer idaacadaha sawdkiyo soo diro qur-aankee saafi aan u maqalana Axmed baa sameeyo sancadaana keenay, sax miyaanay ahayn? Axmed baa sameeyo sancadaana keenaye, sax miyaanay ahayn? Erey aan sameeyiyo sida laguma koobee madaxweyne saarnow ha ka tegin sallaankee intuu saati ruuxda kuu daayo saarnow 8 sane ha kaga tegin, 9 kale ha kaga tegin, ilaan waad u samirtee. Madaxweyne saarnow 8 sane ha kaga tegin, 9 kana ha kaga tegin, ilaan waad u samirtaye. Tanna way ku sugaysaa Allay baday micnaheedu, tanna waad u samirtoo tanna way ku sugaysaaye. Madaxweyne saarnow weligaa ha kaga tegin. Marka aad ka samirteed adigu aad saxeexdana samaalaanu saarnay.
Salaan kadib, dadka reer Allaybaday halka isugu yimid aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida quruxda badan ee niyadsamida iyo reereynta leh madaxweyne usoo dhaweyseen. Ma aha mid cusub ee waa sida horeba usoo dhaweyn jirteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa barwaaqada idinka muuqata inuu idin kordhiyo. Hadday jirto wax tabasho ah ama waxa weeye wax laga qabtana, waa waxa madaxweynuhu marayo inuu idinla eego wixii laydinkala qaban karayo. Madaxweynuhu waddadii saaka uu soo dhagax dhigay, waddada waxa isagaasimay reer Allaybaday. Reer Allaybaday waxay isu diyaariyeen inay waddada samaystaan sidii ay sheegeen. Dowladdana waxay gacan ka doonayaan ay kala qabato. Sidii madaxweynuhu sheegayna, dowladdu wixii gacana way idinkala qabanaysaa. Waxaase loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, reer Allaybaday looga baahan yahay inay ismuujisaan oo sida gobollada kaleba isu muujiyeen ay isu muujisaan oo waxqabadkiinnii horta uu muuqdo oo aad dhaqaajisaan. Waxa weeye reer Allaybaday sida ka muuqata inay meelo badan dheer tihiin balliyada boqolka iyo googa ah ee aadka u waaweyn ee meelay ka samaysan yihiin dalka aanay jirin ayaa laydinka baahan yahay inaad la timaadaan. Waxa weeye waddadana inay ismuujisaanoo wax fiican qabataan. Dowladdana gacanteeda sidaanu sheegnay diyaar baa laydin yahay. Waxaa weliba intaa dheer, waxaa laydinka baahan yahay tii aad deeqsiga ku ahaydeen marka dalka wax ku soo kordhaan, sida marka rabshado iyo dagaallo iyo mashaakil yimaado, marka abaara yimaadaan, reer Allaybaday waxaan xasuustaa iyagoo ugu horreeya oo xagga deeqda ugu horreeya. Deeqdii waddadii Ceerigaabana waa laydinka doonaya, idinkoo tiina wata tii Ceerigaabana waa laydinka doonaya. Waxaa loo baahan yahay inaad boorihii dee soo furtaan oo hadhuurka iyo dibida iyo xoolaha ka soo furtaan oo soo gurtaan, oo waxa la imka lacagtiina waa lagu guraa booriya, lacagtana ka soo gurtaan. Aad iyo aad baa wanaagsantihiin. Madaxweynaha waa kusoo dhaweynaya, waxaan kusoo dhaweey. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha faraha badan ee reer Allaybaday ee halka isugu yimid ee na soo dhaweeyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aniga iyo waftiga ila socdaaba sida qaran sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen, sidii caadada idin ahayd ee aad weligiin yeeli jirteen. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddii aanu dowladda nahay, waanu dhegaysanay cabashooyinkii halka laga soo jeediyey, waanu dhegaysanay, waanu ognahay.
Waanu la soconnaa baahiyaha uu dalku qabo, uu gobolkana qabo, uu degaankana qabo, waanu la soconnaa, waynu ognahay. Oo marka hore waxaynu dad koraya baynu nahay, dowlad soo koraysa baynu nahay. Dalkeennu waa dal maalin walba ku soo kordhayaan, waa dal baahidiisu meel walba ay taallo. Dowladdu waxa soo gala iyo waxay qaban kartaa maaha wax mar qura wada gaari karaya, laakiin wax shacbiga iyo dowladda iskaashaday ay mar walba meeshii ay doonayaan ay insha Allahu gaari doonaan. Halka kan waxaan ku ogahay dadaal fara badan, taariikhda uu halgankii ku lahaa, taariikhda uu leeyahay, waxqabashadii iyo dadaalka iyo mid walba uu ka muujiyo, uu had iyo goor u muujiyo dadkiisa iyo shacbigiisa. Waxaanuna diyaar u nahay haddii aanu dowladda nahay cabashooyinka halka laga soo jeediyey iyo waxyaabaha loo tilmaamay mid walba inaanu doorkayaga ka qaadano ayaanu diyaar u nahay. Wixii aanu qaban karno xilli waajib naga saarayana waanu gudanaynaa insha Allahu tacaala waajibkayaga intii itaalkayaga. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad shacbi ahaan, dad ahaan, maamul ahaan, odayaal ahaan aad noo soo dhaweysay sida caadi dhaqankeedina. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland dadaasho samiriyo dulqaad bay isku daadahayso dadkeedii ku hanatee. Somaliland dadaasho samiriyo dulqaad bay isku daadahayso dadkeedii ku hanatee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo rabbi darajo siiyo diintay ku dhaqantee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo rabbi darajo siiyo diintay ku dhaqantee. Xumiyo xumaanbay, xumiyo xumaanbay iska daadifayse, iska daadifayse. Xumiyo xumaanbay, xumiyo xumaanbay iska daadifayse, iska daadifayse.